Barnaamijkan waxaan guud ahaan aan ku falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo colaada iyo weliba gulufka colaadeed uu soo wado Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socdo ay dagaal kama dambaysta ay qaadi doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goob fagaaro ah kula hadlay dadka shacabka maalinka Ciidu Fidriga ayaa waxa uu sheegay weerarka kaga imaanayo magaalada Muqdisho inay si weyn ay ula socdaan. Hadalladaasi iyo kuwo kaloo aada u qallafsan ayaa kasoo yeeray oo halkan aan ku falanqeyn doono haddii eeba yidhaahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay hadal ka farxiyay dadka Soomaalida, waa haddii hadalkaasi uu noqdo mid dhaqangal ah. Soomaaliya oo mar kale laga yaabo inay gumaysi ay dib u gasho, maadaama dowladda Soomaaliya ay wado qorshe la doonayo in wadamo caddaan ah in la keeno gudaha dalka Soomaaliya, ciidamadaasi oo weliba ka howlgeli doono ama ka howlgeli doono magaca ATMIS, sidaas oo kale kana howlgeli doono magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Etoobiya waxa ay isku diyaarinaysaa inay weerar ay kusoo qaado Soomaaliya, iyagoo weliba doonayo inay Saylac, Lughaya iyo qeybo kale oo ka mid ah ciidamadii qaban lahaa inay maalmahanba ay diyaargarow xoogan inay wadeen. Sidoo kale Etoobiya waa kii horey u sheegtay inay hubka iyaga ay samaystaan, sidaa daraadeedna xilligan ay u baahan yihiin oo keliya inay dekad ay helaan, cid ka hor istaagi kartana aysan jiri doonin. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka diiday warqad uu usoo diray Abiy Axmed oo ku saabsan in mar kale uu codsanayo in shir loo qabto isagii Xasan Sheekh Maxamuud, weliba shir IGAD iskugu imaanayo oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Gooni oo inta badan barnaamijka igala qayb qaato. Gooniyow, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Kolley barnaamijkan kan xigo waxaan ku falanqeyn doonaa niman xalay laga soo daayay telefishinka SNTV oo ka hadlayeen dilal badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ninkii la yidhaahdo Qoone, Qotli Qoslay iyo Dendeni, dad baa soo baxay xalay. Shabakadaas waan falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Somaliland mar kale weerar bay soo wadaa, doonaysa Laascaanood inay kusoo qaado.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Somaliland waxaa u qorshaysan inay weerar culus qaado, waxaana la sheegaya inay sugayeen maalmaha ciidda, walow dagaal kooban oo ka dhacay habeen hore magaalada Gumeys iyo Oog inta udhexeyso. Hadda laakiin dagaal weyn iyo ciidamo waaweyn ayaa laisku aruursanayaa. SSC Khaatumo ciidamo fara badan oo dhowr boqol gaaray ay tababar usoo xirtay, gawaari dhowr iyo labaatanna way heleen oo markaasi kaga xanimeen dekada Boosaaso. Xaaladdu marka waxaa la sheegaya in hadda xaalad dagaal isku bedeshay. SSC Khaatumona waxay sheegeen inay diyaar u yihiin hadday Somaliland dagaal usoo wado. Somaliland waxay sheegtay inay ciidamo fara badan ay keentay jiidaha hore dagaalka, dagaalna u diyaarsan yihiin, wixii saacan kadibna aan la siyaysan doonin, layskuna wareysan doono yoocada. Marka qoladan kalena waxay leedahay anagu ma yeelayna, waxaan u soconaa meesha la yihahdo dhulkii Libin Gaatama, ilaa iyo waxaan u soconaa leeyihiin Caynaba, oo halkaasa saldhig aan ka dhigan doonaa. Marka waxaad dareemaysaa labada dhinacba inay gulf colaadeed uu ka jiro, SSC inay la socoto dhaqdhaqaaqa nimankan.
Laakiin dadka reer Somaliland waxay leeyihiin taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani uu ku fashilmay xilkan, maadaama jabka ogeyd ee kasoo gaaray Laascaanood, ciidankii ilaahay hadda uusan sheegin waxa jabiyey iyo qaabka uu wax u dhacay midna. Saa daraad haddana aan xilligan habbooneen in mar kale dagaalka isaga uu hogaamiyo oo weliba weerar lagu qaado SSC Khaatumo, iyadoo hadda xilligan dadka si nabadgelyo ay ku kala joogaan.
Nuux Taani waxaa lagu leeyahay horta asaga ku fikirba maaha Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu diidan yahay lagu leeyahay dagaalada lagula jiro SSC, wuxuu kaloo diidan yahay heshiiska Etoobiya lala galay. Waxyaabahaas oo dhan Nuux Taani kuma qanacsanaa la yidhi. Marka dagaal in odagan la geliyo oo dagaal toos u galo bataatama Nuux Taani ma rabo. Marka waa odagiina lagama maarmo oo waa nin qabiir ah, haddana waxaa waa dagaalo iyo dhibaato kale in la galo ma rabo asaga. Marka Nuux Taani waa run, waqtigu asaga xilka haya ee ku fashilmay. Inta badanna nin jiidaha jooga ma aha oo wuxuu joogaa magaalada Hargeysa iyo dhulkaas. Marka taliya asaga taliyaal ka hoos shaqeeyo oo yar yar ah ayaa hawsha wado. Marka Muuse wuxuu leeyahay dagaal hala galo. Nuux Taani wuxuu taagan yahay dagaalka markii la galayo saanad walba oo dhammaystiran, ciidanka mushaarkooda dhammaystiran, gunooyin gaar ah, dhiirigelin aa loo baahan yahay. Laakiin dagaal iska gal ma aha.
Suurtagal maaha.
Dagaalka hadduu hal saac socdo ama 2 saacadood, dhibaatadiisa badan, Dhaawiciisa badan, dhimashadiisa imaanayo, baabuur gaadiid qaadaa loo baahan yahay, ciidamada ma dhiirigelina u baahan yahay, sahay u baahan yahay, qolooyinka fankaa loo baahan yahay.
Aad u weyn.
Dagaal iska gal ma ah, dagaalku wuu dhib badan yahay. Marka uu og yahay Nuux Taani ilaa dowladda Siyaad Barre ninkan uu soo shaqeynayay, ciidanna uu ku dhex jiray. Marka wuxuu Muuse Biixi u sheegayaa, Muuse jabhadda ayuu yaqaana, mar walba jabhadaynta ayuu ku jiro SNM ayuu markaasi ku jiray.
Isaga dagaalka gorluhu yaqaanaa.
Isaga dagaal guri loo yaqaana.
Dagaalkan kale maaha hadda.
Dagaal ku dhuf ka dhaqaaqa. Laakiin dagaalkan tooska foolka foolka ah wuu ka dhib badan yahay dagaal kale, sababtoo dagaalka 6 saacadood keliya haddoo socdo oo laisku riiqmo oo dhibaato meesha ka dhaca, dagaalka ma sii socon karo.
Marka labadaas Nuuxtaana qorshahaas wataa in dagaalkan loo diyaar garoobo, wax walba zaanadan loo Somaliland dagaal dhaqaal la'aan calaacalaysaa, xaaladdu waa ku adag tahay. Waa kii hadda maanta dhaxay anagu culeys ayaana saaran. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi dagaalna uu rabo, rabana doorashooyinka inuu dhaafiyo, bisha November ee sanadkan dhammaadkiisa in la qabta la rabo, inuu meesha ka saaro oo qorshihiisa ay tahay bidhano.
Horta maanta hadal adag baa ka soo yeeray. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya markii loo fiiriyo shabaabka iyo Somaliland inay Somaliland ka daran tahayba, oo uu sheegay dilalka iyo wax ka dhacaya muxuu ahaa ee Soomaaliya in inta badan loo saariyo Somaliland, dhibka dhanna markii shabaab iyo isqabsadaan Somaliland inay Somaliland ka neceb yihiin reer koonfur.
Waa saxde. Horta dhib Soomaaliya reer koonfur waxaa waaye nacaybka ay Somaliland u qabaan waa siyaasiyiinta ee maahan shacabka. Shacabka reer Hargeysa Muqdisho ay tagaan, xaasasay ka yihiin, ganacsatay ka yihiin, waa ka shaqaystaan, qof dhibaato ku haya ma jirto. Laakiin maamulka waa waxa la isku haya, maamulka iyo dhaqamadiisa oo Ethiopia uu la heshiinayaa, dadka reer SSC oo Soomaalinimada ogol ayuu xasuuqayaan oo dhibaato ku hayaan 24 saac. Marka nacaybka wuxuu ka imaanaya siyaasiyiinta ma ahe, dadka shacabka horta lama necbo. Midda kale, nin ku dhahaya haddii maanta Muqdisho qof oo tago beri la xiraayo, meydka maxay u xiri waaye?
Sax.
Meydka Muqdisho laga soo duuliyey in la xirayaad meydka.
In la xirayahay marka hore musaafuriyeen.
Ha, marka loo musaafiriya. Marka nin hadda kor hadlaya wuxuu yidhi Hargeysa waxaa qiimo kale meydka, dad qofka noolna qiimo kama laha. Taas waxay ka dhigan dadka laga ceeriyey haddii Muqdisho ama meelo kale ay garow ku soo dhintaan, ayagoo qiimo badan oo ahyay ah ayaa la soo dhaweynaya, waana raggii laga ceeriyey magaalada Hargeysa.
Ha, imaanaya ha.
Marka nacaybka waxaa keenay gooni qaran baan nahay, gooniyaa isku taagnay, intaan ka baxnay, intaan ka biibnay, waxyaabo aan jirno mala awaal ah oo afar nin ama shan nin oo xisbiga Kulmiye ah ay u sheegayaan dadka shacabka ah ayaa dhibaatada keenaya.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi maamulkiisa sidan kuma socon karo, gooni istaagna saa laguma noqon karo. Hadday Somaliland go-eyso iyo haddaysan go-eyninba, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u taalaa. Walaalayaal, aan go-no, nasakeena fasaxa, aan is hor fariisano. Dal maxaa hadda Jabuuti maanta qofka dad Soomaaliya lagama celinayo, waana dal go'ay.
Aada weyn.
Haddii marka saasoo kale adiga waxaa waaye ula macaamisho oo dadka dhex gasho, bulshada isku dhex fasaxdo, danaa kugu jirto, sababto qudaartii iyo wax walba iyo noloshii ay kaaga xiran koonfurta Soomaaliya.
Haddaad noqotaan.
Zaanad waxaa kaaga xiran hadda oo 150 milyan oo mashaariica ka xiran oo Bankiga Horumarinta Africa iyo wadamo kale ay markaasi mashaariic gelin lahaayeen. Waxayna u xayiran tahay dowladda Soomaaliya xayirta. Maalin Muuse Biixi bankiga wuxuu kula kulmay Hargeysa, su'aalada weydiiyey maxaa lacagta noogula xayiray, waxaa la yidhi dowladda Federaalka Soomaaliya idinka xayirtay, ayadan u xayiranta. Marka wuxuu yidhi iisoo fasaxa, laguma fasaxi karaa ilaa saxiix dowladda. Marka meeshaas inuusan dowladnimo ka jirin oo madax banaani ka jirin waa dareemi kartaa.
Waad dareemi kartaa.
Muuse marka waxiisa dhan waa jahwareer. Afartan nin ama shanta nin ugu sarreyso ay waxay ku heshiiyeen inay xoog ku haystaan Somaliland ama ayaga siday rabaan waa in la helaa. Haddii siday rabaan la waayana, dadka ku socodsiinayan ha.
Wax socon male. Aada weyn. Madaxweynaha Soomaaliya maanta hadal adag baa ka soo yeeray. Wuxuu sheegay inuusan xilka banayn doonin ilaa inta hal qof shabaaba nool yahay. Sidoo kalena uusan xilka banayn doonin ilaa doorasho qof iyo cod uu gaarsiiyo. Xilka uu banayn doonin inta maamul goboleed ma taqaannaa ee talada keligii goosanayo uu joogo dalka.
Saas waay. Horta Xasan Sheekh waxaan is leeyahay 2 sano u hartay, labadaas sano howlo badan u taala. Horta madaxweynaha Ha, waqti u haystaa.
Waqti badan buu haystaa.
Markii si loo fiiriyo agoontii uu la kulmay oo dhalinyarada ay ku dhinteen, waalidiintooda ay ku dhinteen dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray ayuu la kulmay. Wuxuuna u ballan qaaday in mushaarkooda uu joogto noqon doono. Maanta wuu booqday, wuu la ciiday, wuu la dukaday, aad ayaa loo soo dhaweeyay arrintaasi. Waxaa marka kaloo jirto inuu leeyahay madaxweynaha arrintan qof iyo codka waa in la hirgeliyo. Waxaa ka horeyso sida saxda ah in qof iyo cod la hirgeliyo, waxaa ka horeyso in maamul goboleedyada la is ogoleysiiyo, Shabaabna meesha laga saaro. Dowladda marka hadda waxaa la sheegay inay dagaalka awoodda ugu badan inay la dagaalka Shabaab saari doonto, sababtoo hadda sanadkan dhammaadkiisa December markii la gaaro nimanka ATMIS waddanka ka baxaya.
Sax.
Dowladda marka intaas ka horaa la rabaa inay marka ay wax xoreyso, ay soo afjarto. Matala hadda goboladan Ceelbur iyo dhulkan hadda Galguduud iyo marka la soo afjaray iyo meelahaas, culeyska dhankan Jubbooyinka hadda u soo bato way ka fudud tahay dhanka kale. Sababto waxaa isleedahay marka xagga laga soo wareego hal dhinac la dagaalankeeda waa fudud yahay, laakiin laba dhinac marka adigna dhexdaa ku jirto, ayagana labada gees kala jiro, waa jahwareer.
Aada weyn. Waa weerar.
Marka Xasan wuxuu wacad ku maray in qof Shabaab intuu joogo uusan xilka degi doonin, inuu culeyska weyn weliba wuxuu sheegay meel wanaagsan u marayo, dagaalka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan hadda Shabaab ay ummadda ku hayaan inuu soo afjari doono. Midda kale wuxuu sheegay maamul goboleedyada in si toosa loola macaamili doono, weliba dowladda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedka aan ka amar qaadanayn in tallaabo sharci laga qaadi doono. Waxaad dareemi kartaa marka Xasan Sheekh markaas soo jeestay, dadku ha dhahaan dictator waaye, laakiin dictatornimada marmar bay wax tartaa. Siyaad Barre markuu xukunka haystay isagoo dictator ah, haddana waddanka waxyaaba badan uu qabanaya. Marka waxaa fiican marmarka qaar dictatornimada.
Hadduu dictator noqon lahayn ma qaban lahaynba.
Ha, ma qaba lahaynba, oo waxyaabaha hadda loo inta badanba xataa Ethiopia meel meel mau saareen oo kama adkaa lahayn dictatornimada. Marka marmarka qaar waa fiican tahay.
Maadaama lagu jahwareeray oo maalinba hebel asaan, hebel asaan, hebel oo lagu dhibtooda, waxaa fiican marka qaar adoo dictator haddana wax fiican Ha wax fiican socodsii.
Inaa mowqif adag qaadato.
Marka Xasan Sheekh waxaa isleeyahay 2 sano u hartay wax fiican iyo legacy inuu ka taga oo fiican. Haddii dee ballanqaad been ay noqotana, dee Xasan Sheekh oo ma soo laaban doontid ogo waan leeyahay.
Dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynahooda, wuxuu iska diiday fariin ooga imaatay Abiy Axmed oo ku saabsan in la kulansiiye mar kale asiga Xasan shirkii IGAD in loo qabto ee wada hadlaan, xiisadan la joojiyo, iyadoon ognahay Ethiopia inay ciidamadii Saylac iyo Lughaya tegi lahaa inay diyaarisayba iyo xilligan diyaar yihiinba.
Horta dowladda Ethiopia ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed wuxuu codsaday oo ka codsaday Ismaaciil Cumar Geele in shir kale urur goboleedka isugu imaanayaan inuu macnaha horta marka hore casuumo Abiy Axmed, kadibna uu yeero urur goboleedka IGAD, markaas kadibna shir looga hadlayo meesha inuu ka dhaco arrimihii badda. Marka ninkan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in shirkii urur goboleedka IGAD ee Uganda ku dhacay adiga aad diiday oo ka qaybgeli weysay, maanta dowladda Soomaaliya inaan uga yeerno shir oo adigu aad ka qaybgalayso ma suuragelayso yiri. Hal ka mid oo shirkan ku dhici karo waa inaad ka laabato heshiiska badda, weliba meel fagaara aad ka sheegto, markaas kadib shir la isugu yimaado, Soomaaliya iyo Ethiopia issaamaxaan, halkaas ay ku fiican tahay.
Sax.
Marka ninkan ma Soomaaliya u danaynaa mise waxaa waye dan kalaa jirto? Ninkan sida dadka ay saadalina waxay leeyihiin dadka lagu xadgudbaya Lughaya Seelac beeshiisa ka mid ah oo Ciise dhibaatada loo geysanana ma rabo. Midda kale in Jabuuti dhuunta ay ka xiranta hadda u xiriirsan oo canshuurta ah ayadana ma rabo.
Ayadana ma rabo.
Labadaas arrin darteeda wuxuu ugu soo gambaday in dowladda Soomaaliya aysan ku qanceynin inay la kulanto Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed inuun isdaalin ayaan u sheegaynaa dheheen. Marka taas waxaa la dhihi karaa ninkan lagu magac Ismaaciil Cumar Geele waddo fiican oo maray, Abiy Axmedna waa taake ku noqotay, waa meesha ugu dambeysay.
Laakiin dee bal muxuu ahaa qaab markuu fikiro tusaale hadda Abiy wuxuu leeyahay Xasan ila kulansiiya iyo urgoboleedka arrintaa xaliyaan, haddana ciidamadiisii inay gudaha galaanna ay u diyaarsan yihiin oo wax kasta ay way diyaarsadeen, xataa maraakiibtii wax oo dhanba in saldhig hadda la bilaabo saa u dhiman.
Horta ciidamadan faraha badan ee meesha lagu diyaarinayo, 50,000 oo diyaariyey, kuwa waxaa ku jira badda, waxyaabahaas oo dhan horta dadka shacabka reer Ethiopia lagu madadaalina. Waxaad dareemi kartaa in dhibaato gudaha Ethiopia ka jirto. Fano marka la yidhahdo waa arki doontaa heshiis lama ahayn nimankan la yidhahdo dowladda, nimankan kale ayagana Oola heshiis lama ahayn oo waxay kuma qanacsano.
Oromada ah.
Tigray waxay leeyihiin hadda soo laba kacayna dagaalaan gelaynaa. Marka ballanqaad been ah oo 2024-ka inay bad heli doonaan Ethiopia uu sheegay Abiy Axmed, ballanqaadkii wuxuu rabaa inuu waan dhabeynaa inuu yidhaahdo, mana ka dhabeyn karo.
Yuu ballan qaadayaa.
Marka shacabkan iyo culeyskan gudaha saaran oo isaga dejinaya, Soomaaliya gelaynaa, badan qabsanaynaa kanuu leeyahay mogiye, Abiy Axmed one day Soomaaliya kuma dagaalami karo sida saxda ah waay.
Sax.
Sababtoo ciidamadiisa waxay u taag waayeen 5 milyan oo Tigray oo 2 sano oo weliba 1 milyan ka dilay, 5 milyan oo 1 milyan ka dilay oo u taag waayey oo Bayraktar TB2 iyo Turki u wacday.
Okay. Marka dambe la baxdaa.
Ha, marka maxaad dareemi kartaa Soomaali oo markaas noloshooda iyo diintooda iyo dhulkooda difaacanaya Abiy Axmed waxba kama qaadi karo, wuuna og yahay Soomaalida dagaalkooda iyo geesinimadeeda. 15-ka milyan ee meesha joogta gudaha dowlad deegaanka haddii hub la siiyo, Abiy Axmed meel uu koraa waqti hore. Iska dhaaf inay Soomaalida kale ay imaadeen. Haddii Soomaalida kale imaado kuwan dowlad deegaanka degan ay halkan kaga bilaabaan, Abiy Axmed oo u dhamaatay mana sii joogi doonaa, asoo gacanta lagu hayna la arki doonaa. Marka dagaal kuma qaadi karo Soomaaliya, wuxuu madadaalinaa dadkan gudaha ku jira ee Ethiopia 120-ka milyan oo beentas ku sameeyaan dhihi karaa.
Sax. Waa mahadsan tahay daawada intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeerinaa la wadaaga saaxiib.